Inuu madaxweynuhuna dadkiisa la hadlo, wixii uu meesha kala soo kulmay, wixii uu soo qabtay ayay ahayd. Waxaana ay isku dhex qasayaan ee leeyihin wasiir ku-xigeen baanu, madaxweyne ku-xigeen baanu la kulan. Xaggee kula kulmeen? Sawiraday kula kulmeen maye? Xageebay dadkay la kulmeen ay jiraan? Xilligii sawirada waa la dhaafay. Ma sawirada ma wax walba dalkan caalamka waxa weeyaan in touch, waxa weeye itus oo itaabsi.
Xaqiiqi.
Caalamka ma dib bay u noqdeen oo iyagu waxay ku noqdeen nomadic style bay ku noqdeen xilligii reemiyiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo uu soo dhowaada, waa idaacaddeenii gelin dambe ee Ubaxle Media 24, idinka imanaysa istuudiyaheennii labaad ee Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, sida aynu ognahay, madaxweynuhu safarkii uu ku maqnaa isaga iyo wafdigiisu waa ay soo laabteen. Su'aalo badanna shacabka reer Somaliland way iska weydiinayaan. Mid ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo ayaamahan dambe aad u difaacayay wafdiga iyo safarka ay ku joogaan waddanka Imaaraadka Carabta, isaga oo lahaa waa inaynu ka war sugnaa, waxaaba dhici karta inay wax wanaagsan inoogu maqan yihiin, ayaa khadka telefoonka ku jira. Waa siyaasi Axmed Diiriye oo ku sugan magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Axmed Diiriye, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa saaxiib. Ayaamahan waxaad difaacaysay oo aad shacabka reer Somaliland kula talinaysay in madaxweynaha iyo wafdigiisu waa ay dhiciba karto inay wax wanaagsan inoogu maqan yihiin, sidaa darteed aan ka war sugno. Wafdigii waa uu soo noqday, Axmedow, maantana waa ka soo degay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa kaaga baxay? Rajadii aad ka qabtay ma kuu muuqatay? Soo dhowow.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ubaxle Media, waan idin salaamay. Waa runtaa su-aasha aad isoo weydiisay, xaqiiq ahaan way jirtaa in aan difaacayay maalmahan dhaweytoole madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland wafdiga uu ku tegey dalka Imaaraadka, oo aan u cudur daarayay oo aan lahaa waxbaa laynoogu maqan yahay, hawlaheennu waa, maxaan ku dhahday, hoos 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 socdaan aan lahaa.
Waa gartay.
Waa runtaa sida aad u sheegtay, difaac baan ugu jiray. Sababta aan u difaacayna waxa weeyaan qarankayga oo aan jecelahay iyo madaxweynahayga oo aan jecelahay ayaan ku difaacaya. Laakiin markay siyaasad, markay arrimaha ay gudaha ku soo noqdaan, dee waxaan filayay ilaa xadka imika uu taagan yahay Master Ubaxle ma aha dee xilli xad aan difaaci karo. Way soo noqdeen dalkii, madaxweynihii lama hadal dadkii oo mu odhan waxa iyo waxa. Madaxweynayaashu markay soo noqdaan, waad ogeydeen Siraaya markuu soo noqdo, Inacigaal markuu soo noqdo, markuu baxayo madaxweynaha la hadlayay. Waa maxay nimankan aad mooday inay mafrishiyo ka soo kaakaceen ee kan arrimaha dibadda ee isagii faashilka ah? Waa faashilba isagii shaqadiisii waxaanay ahayd, isagay ahayd inuu preparationka usii diyaariyo. Waxaan madaxweynuhu dadka uu shaqada u dirsanayay horaan uga dignay, ninkana ka mid ah imaka kule ayna shaqadeeda waa xilligii sawirada. Sawiradu waxa weeyaan waa protocolkii oo dhanba totally aad uu ninkaasi baabi'iyey.
Waa gartay.
Waxay inuu isagu waxaan kasii shaqeeyo madaxweynaha kasii horeeya ayay ahayd. Ninkan iminka qawqawda aya shaqada marka madaxweynuhu inuu madaxweynuhuna dadkiisa la hadlo, wixii uu meesha kala soo kulmay, wixii uu soo qabtay ayay ahayd. Waxaana ay isku dhex qasayaan ee leeyihin wasiir ku-xigeen baanu, madaxweyne ku-xigeen baanu la kulan. Xaggee kula kulmeen? Sawiraday kula kulmeen maye? Xageebay dadkay la kulmeen ay jiraan? Xilligii sawirada waa la dhaafay. Ma sawirada ma wax walba dalkan caalamka waxa weeyaan in touch, waxa weeye itus oo itaabsi.
Xaqiiqi.
Caalamka ma dib bay u noqdeen oo iyagu waxay ku noqdeen nomadic style bay ku noqdeen xilligii reemiyiga ee oo horaanay usoo soconin. Ma dib bay dowladdeena u celiyeen oo waxay inoogu celiyeen maamul goboleedkii sida uu marka uu baxo ee Puntland ay baxday iyo marka ay baxaan, maxaan ku dhahdaa, baalkii berigii dhaweeda uu baxay Axmed Madoobe oo kale, waa tabtii oo kale imika tabta loola dhaqmay.
Waa gartay.
Waxaasi wax laga yeelaya ma aha. Habkii stageka ay imika ku baxeen ama ay ku taagan yihiin waa stageka Puntland iyo ay ku baxaan maamul goboleedadu.
Waa gartay.
Dowladdii Somaliland shaarkan u gelinay haddii uu ka weynaaday Ciro, dee haynoo soo celiyo shaarka oo ummaddani ha shaarkooda, maxaa dhahaa, cid leg ha meesha ha geysato. Wasiiradan iminka meesha jooga na ma aha wasiiro iib geyn karaya Somaliland.
Waa gartay.
Bal walaa madaxweyne ku-xigeen baan iibgeyn karayn, walaa madaxweynaan Somaliland iibgeyn karayn. Markaan anigu ka hadlayan lahaa hawl baa socota, waxaan tusayey iyaga laftoodaan wax tusayay optionada yaalla hortooda ee inay ka faa'iidaystaan ictiraafka Somaliland uu ka mid yahay, ee ka mid yahay dhaqaalaha la doonaya in la gashado dekada Berbera.
Waa gartay.
Waxaa iiga muuqata waxooda oo dham in aanay wax allaala wax u qabsami jirinoo xataa safiirkii ay u magacaabeen aan weli la qaabilin.
Waa gartay.
Oona dowladda Imaaraadku aanay qaabilin. Maxay meesha la tegeen?
Waa la isweydiinayo.
Markaan leeyahay Cira wuxuu noogu ballan qaaday maalintuu xilka ka degayay, wasiiradeeda waan la xisaabtamayaa, hadduu wasiirkan job prescription baan siinaya uu ka soo bixi waayo waan eryaya. Wasiirkiisana arrimaha dibaddu job prescriptionka imika aad siisay ugu horreysay uu ka soo bixi waayo, meesha waa in xilka la dhaafiya. Waayo waxayd inuu adigaagan laftaadan uu kuu diyaariya bay ahayd Cira ahaan safarkan aad u baxayso.
Waa gartay.
Inuu adiga sida rakaabka kusii raaca may ahayn. Ta kalena waan ka xunnahay, waad sii baxdeen, waxaad leedahay sawirada ma doonayno. Sawirada markii sawirada ma waxay ka bilaabmayaan airportka Hargeysa, ma waxay ku dhammaanayaan airportka Hargeysa? Waxa shaqada laydiin dirsaday idinkama hayno.
Waa gartay.
Shaarkaanu idiin gelinna wuu idinka wen yahay Ciroy iyo tiimkiiso, walaa gudihii walaa dabadii. Iminka dagaalaa ka socda in maxaan ku dhahdaa bariga Somaliland oo waa lasoo weeraray. Wax allaale wax dowladdaada ay ka tiri, wax wasaaradahaagu ay ka yidhahdeen, wax gaashaandhigaagu ay ka yidhi ma jirto.
Waa gartay.
Aad dooratay dad baa maxaabiis baa la qabtay Somaliland. Sideeba idin dalka ku wadaan dowladdiina? Xaggeynu ku soconnaa? Optionkii ugu quruxda badnaa baad hor tagteenoo aad imika leedahay waxba kama hayno, oo ki ictiraafka ugu weynaa Somaliland oo isku xidhka ugu weynaa Imaaraadka iyo, maxaan ku dhahdaa, Maraykanka iyo Etoobiya ugu weyneed, oo kaanu idin lahayn aanu dadka aanu idinka celinayna aanu lahayn u kaadiya, hawl baa socotay ay ahayd.
Marka quus weyn.
Hawshuna way socotay, laakiin qoni baa la yidhi saftan carrad lagu tuuro, waxaa la carro lagu tuuray gallad ma moodo. Haddaad hilib yarba aad sidaa u tuurto ood qofkaa isleedaa aa qaato oo qofkii aanu garanaynba, maxaan ku dhaha, hilibkii aad tuurtay inaad isaga u tuurtay, sidee buu soo qaadanaya?
Waa gartay.
Ta kale, dadka aad kaxaysateen, dad waxaad kaxaysateen dambiilayaalka caalamka ayaad kaxaysateeno, hawlo ka hore iyo lacagyo hore dad ay isku haystaan, qof shaabada ay ku soo dhaceen. War dadkan haddii aanaydu wadi karaynin, dalkan haddii aanaydu wadi karaynin, waxa fiican inaad iska soo celisaan. Ta kale, gudaha laftiisa waxyaalahan kala kaxaynaya dadka in la joojiyaa fiican.
Waa sax.
Waxaa laga sheegaya madaxweynihii hore ee Somaliland in gaadhi lagu dhufan gaadhay oo qolo ka shaqaysa guriga Khadar ay gaadhi ku dhufan gaadhay. Waxyaalahaas waa waxyaalaha keenay, waa waxyaalihii aan doonaynay inaan waxaan ku daweyno eanu kursiga idinka idin saarnay. Kala kaxayntaas in dadku isku yimaadaan aan doonaynay. Ciro waa qof fiican, laakiin staffkaagan dadkan aad dooratay dib ugu noqo. Shaqaalahan kaaga fiican ma wasiirada kaaga fiican dooro.
Waa gartay.
Jaaniska 5 sanaad haysa, walaa madaxweyne ku-xigeen baan ku amri karin, walaa maxaan ku dhahda waxaan ku amri karin cid kale. Adaa meesha midida daabkeeda haya. War waxaaba haddaad doonta abaryoon iska dhigo, dad noo shaqeeya noo keen. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Siyaasi Axmed Diiriye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa aad runtii ka jawaabtay su-aashii ahayd wafdiga iyo madaxweynaha waa difaacaysa, waxaad lahayd waa balukaadiya, hawl baa socote. Iminka soo noqodkoodiina waxaa kaa muuqata in aad quus ka taagan tahay wixii aad rajaynaysay. Shacabka reer Somalilandna waa ay kula qabaan. Wafdigu, daawadayaal, waxa ugu weyn su-aalaha la weydiiyey waxay kusoo ku meeraalaysanaysa oo aad iska arkaysa inay ahaayeen wax la sii diyaariyey, sababtoo ah arrinka ugu weyn ee culayska ku hayey wuxuu ahaa maxaa sawirra la idinka waayey, maxaa kulamada aad cid la kulanteen loo arki waayey. Dabeeta arrinkaasuunbay saxaafaddii Somaliland kula sii ballameen oo yidhahdeen waxaadna weydiisaan maxaa sawirro usoo diri weydeen. Kii unbay inooga jawaabeen oo waxay yidhahdeen sawirro maanaan dhoofin. Adduunkan maanta la joogo laba qof oo kasta oo arrin ka wada hadlaa way sawiran yihiin, tallaabo kastoo la qaadaa way sawiran tahay. Waxa adduunku maanta uu isku advertising ka dhigtaa ee uu ku faanaa waxa weeyaan stageska iyo tallaabooyinka uu qaado iyo meelaha uu ku qaado Ayuu, maxaa la yidhaahdaa, muujiyaa. Somaliland waxay ku faanaysay in iyadoo Somaliland oo calankeedii sidato oo madaxdeedu ku labisan tahay calankoodii in caalamku qaabilo ayay cid walba ugu faanaysay. Maamul goboleedadu markay dhoofaan officially looma qaabili jirin, maxaa la calan ay leeyihiin meel, maxaa la yidhahdaa, may muujin karaynin. Yacni koox un ka tagtay bay ahayd, maxaa la yidhaha, xaafad ka mid a Soomaaliya. Dabadeeto sidaa darteed xataa wufuudda ay la kulmaan baan ogolaan jirin inay dee waxaan official gareeyaan oo ay maaragtay dee marti yaroo meel la kulantay bay ahayd. Tii uunbay tanna u eeg tahay oo, maxaa la yidhaahdaa, milgihii iyo maamuuskii Somaliland, madaxweynihii Somaliland baa meel tegey lagu maamuusi jiray ee quruxda badnayd ee lagu soo dhoweyn jiray ee sawirada lagaga qaadi jiray ee kaamaramaanada u socday. Maxaa kaamaramaanada daba dhigay inamadii diyaaradda la raacay haddaanay waxay u dhoofeen ahayn inay inoo soo diraan waxa socda? Maxay, maxaa la yidhaahdaa, shaqadoodu ahayd? Ma iska joogaan haddaan, maxaa la yidhahdaa, sawirra lainoo soo gudbinaynin? Sidaa uu siyaasi Axmed sheegay, sawiradii madaxweynaha waxay ka bilaabmeen airportka Hargeysa, waxayna ku dhammaadeen airportka Hargeysa. Sawirqaadayaashiina waxay noqdeen kuwii ugu nasiibka darnaa ee waftigii ugu nasiibka darraa raaca, sababtoo ah sawirqaadayaashii hore, suxufiyiintii hore ee wufuudda raaci jirtay, step by step bay halka la marayo iyo waxa laysla, maxaa la yidhahdaa, wafduudda lala kulmay bay inoo soo diri jirto. Innaguna aynu qarannimadeena ku faani jirno oo sii faafin jirnay. Maxaanu faafinaa imanka? Nothing. Airportka Hargeysu ka bilaabmay sawirkii, airportka Hargeysuna ku soo dhammaaday. Isla kuwii la socdun baa haddana sawirayay markuu airportka Hargeysa yimi. Waxaanu idinka baahnay sawiradii Imaaraadka, kuwa Hargeysa idinkamaanaan baahnayn. Daawadayaal, idaacaddeenna gelin dambe Ubaxle Media 24 intaasaan idinku soo gabagabeynaya. Mar kale intaanu is arki doonno, sidaa iyo nabadgelyaha.